Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ka mid ah imaamyada masaajidada Boorama ayaa khudbaddii salaadii Jimcaha ee maanta waxa uu ku soo qaatay arrimaha guurka ee magaaladan Boorama, wuxuuna ku taliyey in la xadido qiimaha meherka ee dhallinyarada isku guursanaya magaaladan Boorama. Sheekhu waxa uu xusay in cabasho badan ay ka soo gaadhay dhallinyaro badan oo wiilal iyo gabdho isugu jira, kuwaasi oo ka cabanaya qiimihii guurka oo qaaliyoobay. Wuxuuna sheegay inay sameeyeen wadatashi badan oo ku aadan arrintan, islamarkaana ay culummo ahaan ay ku talinayaan in la xadido qiimaha meherka ee lamaanaha. Sheekh Maxamed Siciid Saaweer isagoo iftiiminaya arrintana waxa uu yidhi:
Jimcihii hore warqad bay qorteen nimanka dhaliyo ay u qoreen masaajidada iyagoo cabanaya. Labadaba waxay dad badan maleeyaan meherka oo cirka kor loo qaado inuu ku tusayo birifcati almar'ati almakhduuba, gabadha la mehersanaya inay tahay gabadh sarraysa. Dadkaas sidaas sameynaya ee meherka saa u qaadanaya waxa ay muxuu ahaa fahmi, waxayna ayna fahmin meherka qiimihiisa. Wuxuu xambaarsan yahay waa shay calaamad u ah ninkani inuu guurka jecel yahay. Wuxuu nabigu yidhi guurka ugu baraka badani waa guurka ugu kharash yar qoyska. Saa darteed qaali wuxuu keenayaa dadka shabaabka ah ee da'yarta ah oo ka jeesta guurka. War waxaan baahanahay ummad fiican baan u baahnay, ummad waxaan u baahnay deynta iska bixisa, meherka iska bixisa. Haddaad noqotaan sidii kuwii hore meherka aan bixinin, imika waxaa jirta nin kasta oo dhimana waxa la idhahdaa maalinta uu dhimanayo baa lagu idhahdaa ma laga saamixi karaa.
Sheekh Maxamed Siciid Saaweer waxa kale oo uu dhallinyaradu ka waaniyey in qiimaha guurka sare loo qaado, waxa uuna ku waaniyey in meherka ay ku qabsadaan masaajidyada si qoyska salka loogu dhigo, maadaama loo baahan yahay sida uu yidhi in la barakeeyo. Sidaasi oo kale waxa uu yidhi waxaa habboon in laga waantoobo baabuurta badan iyo qiimaha sareeya iyo waxyaabo badan oo aan loo baahnayn sida uu yidhi. Tallaabadan waxay ku soo beegmaysaa waqti ay dhallinyaro badan oo ku nool magaaladan Boorama ay garowsadeen in qiimaha guurka uu yahay mid aad u sareeya, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey uu kor ugu sii kacaya in ka badan 10,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxa kale oo hubaalah in go'aankani uu saameyn xoogani ku yeelan doono habka ay dhallinyaro badan oo guurdoon ah oo qurbaha ku nool ay u maareeyaan arrintooda guurka, oo loo aanaynayo inay tahay midda salka ku haysa qiimaha guurka sii qaaliyoobaya ee magaaladan Boorama. Si kastaba arrintu ha ahaatee, go'aankan ayaa hubaalah inay jiraan dhallinyaro badan oo u badan wiilal oo soo dhoweynaya, balse waxaa la isweydiinayaa fulintiisa sida ay noqon doonto. Cabdifitaax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.